Tirada dhimashadii ka dhalatay weerarkii Hotel Xayaat ayaa sii kordhay, iyadoona meedad horle la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo isbitaalkaasi booqday ayaa warkan inooga diyaariyey.
Isbitaalka Madiine oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee inta badan la geeyo dadka waxyeelada ay kasoo gaarto dagaalada iyo qaraxyada ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu la tacaalayay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in isbitaalka Madiina guud ahaan ay soo gaartay 53 dhaawac, 31 ka mid ah 53da la seexiyey, waxaana dhaawacyo fudud uu soo gaaray 22 oo ka mid ah 53da, kuwa oo guryahooda loo diray. Shan ka mid ah ayuu sheegay in xaaladoodu ay aada u cusleed, kuwaasoo loo baahday gargaar gooni ah. Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka shalay gelinkii dambe ay soo gaareen 15 mid, kuwaasoo laga soo saaray hotelka Xayaat.
Musiibadii ka dhacday maaragtay Hotel Xayaat, taariikhdu markay ahayd maaragtay 19-ka bisha, waxaa isbitaalka Madiino kasoo gaaray dhaawac tiradiisa gaarayo 53 bukaan. Dhaawacyadaas 31 ka mid ah isbitaalka waxay u baahdeen in la seexiyo oo qaliimo dheeraada loo suubiyo. 22 ka midana markii loo fidiyey adeegii degdega ahaa dib ayaa loogu celiyey guryahooda. Dhaawacduna waxaa dhaawac fudud. 52daas, 31gaas bukaan oo la seexiyey, shan ka mid a xaaladooda waxay ahayd xaalad critical ah ama xaalad culus. Waxay u baahdeen qaliimo dheeraada iyo in la sii care, xanaano gooni ah loo suubiyo ICU-da. Alxamdulilah, shantaas xaaladooda hadda aad u fiican tahay. Xaaladda degdegana way ka soo baxeen, xaaladoodana waa stable. 53daas bukaanona soo gaaray, sagaal ka mid a waxay ahaayeen caruur. Caruurtaas hadda xaaladooda aad u fiican tahay. 14 ka mid a 53daasna soo gaaray waxay naga soo gaareen degmada Xamar Jajab oo ahaa maaragtay ayadana maaragtay habeenkaas dhibkii dhacay qayb ka mid uu saameeyey. Marka xaaladda guud isbitaalka way degan tahay. Ma jirin 53daas bukaanona soo gaartay waxa isbitaalka ku dhintay, dhammaantood way caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaa jira maaragtay tiro meyd ah oo maaragtay shalay gelinka dambena soo gaartay oo ayadana maaragtay gaaraysa ilaa 15 maaragtay intaas, laakiin 53daas bukaan xaaladooda aad u fiican tahay, maasha Allah.
Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in isbitaalka Madiina ay garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu yahay isbitaalka keliya inta badan ee la tacaala dadka waxyeelada ay kasoo gaaraan dagaalada iyo sidoo kale qaraxyada.
Warbaahinta waxaan leeyahay iyo bulshada intaba, Isbitaal Madiina waa isbitaalka bulshada, waa isbitaalka community-ga oo waxyaalaha maaragtay ay haystaan, ilaha maaragtay la yidhaahdo resourciga ay haystaan oo Ilaahay ku manaystay. Waxaan aad iyo aad community ugu soo jeedinaya inay Isbitaal Madiina garab istaagaan, ay ka qayb qaataan. Saad ogtiin, 22-kan sano waxaa soo support garin hay'adda ICRC da. Isbitaalka dhammaantiisa hay'adda ICRC da ma support garayso. Qaybo ka mid a badan hay'adda waa maaragtay mandatekeedu kuma jiro. Waxaa u fadhisaa ay sugaysaa qaybahaas community-ga. Waxaan soo jeedinaynaa community inay gacmaha isqabsadaan, ay isbitaalkooda maaragtay ay garab siiyaan, ay isbitaalkooda dhistaan, ay horumarsadaan. Miidiyahana waxaan leeyahay, Isbitaal Madiina 22-kaas sano maaragtay wuxuu iiga baahan yahay taageero, inaad maaragtay u kacdaan, aad u subisaan maaragtay baraarujin, in ummadda kusoo jeedisaan in Isbitaal Madiina uu yahay maaragtay uu ka mid yahay resourciga ay haystaan, sida maaragtay uu yahay maaragtay xarumaha aadka ugu muhiimsan oo maaragtay serviceka ugu habboon oo loogu qaban karo qofkii almostna free ah. Marka inay community usoo jeediyaan, ay maaragtay xoogga saaraan sidii maaragtay community intay wax isku tagaan wax u qabsan lahaayeen ay ka mid yihiin. Communityga aad u fiican yihiin, masaajidada way dhisaan, laakiin arrimahan kaloo bulshada, caafimaadka, iskuulaadka, in publickii wax loo dhiso, Soomaalideena maaragtay aad maaragtay dhankaas media wacyigelin uga suubiso, sida isbitaalka qaybihii ka dhiman, sida hadda maternity oo kale aan rabna maaragtay in maaragtay communityga ay dhisaan, in maaragtay aad looga shaqeeyo saxaafadda, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, aqoon-yahanada, ururada bulshada, kulli maaragtay inay garbaha isqabsadaan oo maaragtay isbitaalkii maaragtay soo garab istaagaan una muujiyaan garab istaag maaragtay xaqiiqatan u baahan yahay waana mudan yahay, maadaama 22 sano uu maaragtay kasoo shaqeynayay arrimahan gargaarka degdega ah.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.